Baaqaynaa nabad waarta oo xal laga gaaro oo Ilaahay subxaana watacaala ahaa uusan mar dambe noo soo celin. Mana wajahayno hal dhinac oo dagaal ka socdo, dhinac kasta muslimka oo dagaalsan dhammaantood waxaan rabnaa in nabad waarta ay ka dhacdo Soomaaliya. Qabiil qabiil wuu ka adkaa waayey, qabiilna qaran ma noqdo, dowlad iyo deegaan iyo dalba ma dhaqnaanayo hadday colaad noqoto. Teeda kaleeto, dadku markay dhammaadaan, dowladaha iyo dadka isu soo sharaxaya iyo siyaasadahan qabaa'ilada micnaha lagu kicinayo, qofka biniaadanka waxaa la rabaa inuu wuxuu xukumo horta ou adduunkan ku reebto.
Dhibaato kastoo jirtaana, mid dhimatay mid dhaawacantaba wuxuu u yaallaa hooyo, mid uurka ku sido asay qaadaysa iyo mid wiilkeedii dhintay intaba. Dhibaatada jirta oo maanta jirta, waxaan leenahay Ilaahay weynaa oo waaxidkaa cirka dhisay oo dhulka goglay in uu bogooda burcad isu mariyo, in wiilashaas diriraya maalin walba dagaal kuma jiri karnee, Ilaahay uu tuso xaqa, Ilaahay xaqa uu tuso.
Aamiin yaa rab. Ilaahayga subxaana watacaala hana siiyo nabad waarta oon ku degno. Waxa la dhimanayaana waa walaalaheen iyo aabbayaasheen, waxa la agoontaynayaana waa ilmo masaakiina. Ilaahayga subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa nabad waarta.
Waxaan diyaar u nahay dagaalka inaanaa doonin oonaan dhib rabin oonaan calood rabin. Wiilasha dhimanaya waa walaalkeena, waa walaalkeena, midka dhaawacma, midka inta ka dhexay waa walaaladeenna. Intaba waxaan doonaynaa in Ilaahay dagaalka iyo wax rabsha nagala joojiyo oo dhibka nolosha dowladda federaalka Soomaaliya waxaan uga waxaa ka codsan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka haweenka magaalada Dhuusamareeb Dahabo Aadan ayaa waxa ay ku baaqday in wax waliba oo colaad keeni kara laga fogaado, islamarkaana ay ka xun yihiin haweenka wixii halkaasi ka dhacay.
Dhulka saxaraha ah oon biyaha lahayn, oon baadka lahayn, oon beerta ahayn, oon magaalo ahayn ee ku yaala meesha la yidhaha Laandheer iyo Hulkujir, qabiilaadka ku dagaalaya, wiilashii ku gooyey, hooyooyinka gablamiyey, asayda u saaray, agoonteeyey. Waxaan leenahay walaalayaal, aqligu ha idiin soo noqdo, Ilaahay weynaayo waaxidkaa ku xirnaada, iska daaya dhiigga aad daadinaysiin. Annaga hooyooyinaa nahay, beerkaana xanuunaya, waa maxay ahatay kii ku dhintaa waa keena weeye, gablanaan ka dhaxlaynaa, maxay ahatay agoonnimaan ka dhaxlaynaa, asaayaan ka dhaxlaynaa, walaalkeennaa dhimanaya, abtigeennaa dhimanaya, adeerkeennaa dhimanaya. Annaga haween haddaana qabiil ma lihin, xuduud ma lihin, nabadaan jecelnahay. Walaalayaalo, waa idin baryaynaa oo waa idin baryaynaa, islaan haddaad tihiin ood ashahaadataan, joojiya waxa aad wadaan, dhiigga aad daadinaysiin joojiya, cunuga aad maxay tahay qoryaha u dhiibaysaan oo aadnaan waxbarin oo jaahilka ah ee aad hasha inta u gadeen qoryaha u dhiibteen ee walaalkii soo dilaya, ha la joojiyo.